Alxamdu lilaah, wasalaamu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Maanta waxaynu joognaa Mina. Waa maalintii siddeedaad ee loo soo baxay xajka. Waxaa muhiima inaynu ogaanno waxayna sugayaa maanta markaynu halkan joogno maalinka siddeedaad iyo caawa inaynu ku tukanno halkan shan salaadood. Maantoo siddeedaada iyo caawa bishu 9 tahay, duhurka, casarka, maqribka, cishaa'iga iyo berri subaxa. Waxaynu u tukan doonnaa siduu nebigu u tukaday sala allahu calayhi wasalam, oo ah salaadaha afar afartaa in la gaabiyo oo laba laba ragcadood laga dhigo, iyada oo jamac lagu tukanayo, laakiin aan salaadaha la isu geynayn ee salaad walba halkeedaa lagu tukan doonaa gaarkeeda. Kuwa afartaana labalabaa la tukan doonaa. Waxaynu akhriyi doonnaa talbiyada. Waxaa sunnaha siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam talbiyada: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Ilaahay waan ku ajiibay oo hooy baan ku idhi, yeedhma kala dambayso oo aan diyaaru ahay inaan fuliyo wixii aad iigu yeedhay. Nicmo oo dhan adiga ayaa iska leh, xaq adiga ayaa leh, cibaadada xaqeeda cid kale kugu helisaa ma jirto. Labayka laa shariika lak, ina alxamda wanicmata laka waalmulk. Mahadnaq iyo nicmo Ilaah oo labadaba adiga iska leh. Waxaa lagu dari doonaa insha Allaahu dikriga kale ee soo raaca noocyadiisa kala duwan: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar ayaynu badin doonnaa. Qofka Qur'aanka kariimkaa yaqaanaa qur'aanku akhriyayaa oo uu badsanayaa, miduu kitaabka ka akhriyo iyo miduu dusha ka akhriyaba. Qofkii aqoon lihi ummaddu wuxu sheegayaa oo uu wacyigelinayaa, qofkii kalena wacdiguu dhegaysanayaa. Qofku dheguhuu maalayaa oo wacdiga ka qaadanaya, wuu akhriyayaa. Camalkani waa camal u baahan, waa cibaado cilmi u baahan. Marka cilmigeedaasaynu ku saxaynaa, sidaasaynu u wadaynaa. Caawa oo bishu ay 9 tahayna halkanaynu u hoyanaynaa. Marka inta inoo taalla imminka dadka halkan jooga maanta xajka intaas weeye: waa salaado hoosaa loo gaabiyo, Ilaahay oo halkan lagu xuso oo dikriga la badiyo, in la iswacdiyo, wax la kala faa'iidaysto, khushuuc iyo alla kacabsi iyo aadaab wanaagsan in halkan lagu joogo, si Ilaahay aynuga helno subxaana wa tacaala soo dhowayn iyo dembi dhaaf wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sawaabkayna waafajiyo wixii aynu u soconnay oo dembi dhaaf iyo derajo ina siiyana Allah inagu arsaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.